Hiiraan Shabeellada Dhexe kama soo horjeedaan. Reer Hiiraan waxay ka soo horjeedaan maamulka gacan kurmiska. Hiiraan ha noolaato. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda.
Hiiraandiidow dabin baa kuu qoran lagugu dili doone. Hiiraandiidow dabin baa kuu qoran lagugu dili doone. Danaystow waa duugaadi daldalaad aan dacwo lahayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda khiirada kale. Waxaan salaamaa dadweynaha Hiiraan oo maanta isu yimiday, oo xaafadooda ka yimiday, oo muujinaya shucuurtooda oo diidan dowladda maloogeeda. Waxaa ismaqalno. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ismaqalno, ismaqalno. Inaad diidan tihiin Jowhar. Waxaa muujiseen maleega ee dowladda federaaliga wado ayaa muujiseen inaad diidan tihiin. Waxaa muujiseen Hiiraan inay la mid tahay gobolladii Soomaaliyeed. War annagoo gobolladii Soomaaliya la mid eh, sidee baa Jowharna lagu wadaa? Maya, maya, waa diiday. Dabadhilifyada raba inay lacag lagu qaataan ee Jowhar lagu gataan waa diidnay. Ha dhacaan, ha dhacaan, IGAD ha dhacdo, ha ka baxdo faraha. Waxaa idiin sheegaa oo sharaf eh, waxaa idiin sheegaa wixii madaxweynaha dowladda federaaliga garan waay, asagoo Hiiraan ku dhashay oo la dhalay, wuxuu garan waay inuu xurmadeeyo kow Hiiraan. Wuxuu garan waayey inuu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo yahay ugaaska beesha Xawaadle ayuu garan waayey. Wuxuu garan waayey magaca iyo taariikhda ee Hiiraan reebtay ayuu garan waayey. Intaasoo dhan waxaa gartay, mahad Ilaahay ha ka gaarto, ninka qaruumada ka dhaxeeyo oo Michael Keating oo Soomaaliya u qaabilsan. Wuxuu maanta yidhi Ugaas Xasan haddaunan ku jirin nabadoonnada Soomaaliyeed iyo ugaasyada oo masiirka Soomaaliya ka qayb gelin, ma dhacayso. Michael Keating ha noolaado, Michael Keating ha noolaado. Qaramada Midoobay waa noo hiilinaysaa, ha Allah noo aqbalo. Wixii Xasan Sheekh iyo xildhibaanada Hiiraan garan waayeen ayay garteen.